Shirka madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo qorshuhu ahaa in maanta oo Jimco ah uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa dib u dhac ku yimid. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ee shalay soo gaaray caasimadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo xalay kulamo gaar ah yeeshay ayaa isla gartay in shirku uu furmo maalinta Sabtida ah ee berrito, iyadoo la eegayo in maanta oo Jimco ah ay tahay maalin nasasho. Warar aan ka helnay xafiisyada madaxda dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in qodobada qaar ee horey loo qorsheeyey in shirkan berri furmaya looga hadlo uu saameyn ku yeeshay go'aan ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee shalay ay yeesheen, kaasi oo dowladdu ay sheegtay in aysan diyaar u ahayn muddo kororsi, qasabna ay tahay in la galo doorasho ku dhacdo wakhtigeeda. Go'aankaasi oo madaxtooyada Soomaaliya iyana ayiday. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in ajandayaasha shirkooda ay ku saleeyaan wanaajinta xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo in la wada wajaho tabashooyinka maamulada qaar ay ka qabaan habka loo maray meelmarinta 13-ka xubnood ee matalaadda gobolka Banaadir. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale kaga arrinsan doona shirkan arrimaha doorashooyinka iyo doorka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada wakhtigan kala guurka ah. Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo markan qaadatay door muhiim ah marka la fiiriyo martigelinteeda madaxda dowlad goboleedyada iyo habka loo wajahay maamuuska martida ku sugan magaalada ayaa loo arkayaa in ay mudatay milicsiga indhaha martida iyo mawjadaha wareed ee warbaahinta dunida. Maalin qura ayay martigelisay wufuuddii ugu badnayd oo in ka badan 10 diyaaradood magaalada u soo daabuleen, waxaana muuqda mashquul badan. Maamulka caasimadda ayaa diyaariyey meelaha la dejiyey wufuudda, calamada lagu mariimay waddooyinka iyo ubaxyada lagu meegaaray meelaha caanka ah ee magaalada. Ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo milatariga federaalka ayaa iyana la dhigay meelaha ugu muhiimsan magaalada, waxaana intaa oo dhammi markhaati u tahay sida Galmudug u soo ceshatay doorkeedii muddaba ka maqnaa, sida uu sheegayo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow.
Runtii sumcad weyn ayuu deegaankan u dalbayaa maaragtay martigelintaanu, gaar ahaan magaaladan. Waxaad ogtihiin meelo badan bay soo martay, arrimo badan bay soo martay. Hadda caawa waxay maraysaa in maaragtay maamul goboleedyada madaxdoodii oo dhan lagu martigelinayo. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya oo dhanna maaragtay aan ku martigeli doono sidii hadda kahor Garowe ka dhacdo kale, oo Garowe 1 iyo Garowe 2 u dhacday. Dhuusmareeb 1 iyo Dhuusmareeb 2 aan sugayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaalida dhanna natiijay ku gaaraysaa saan rajaynayno. Meeshaan waa meel barakaysan, intaasoo gacmood soo martay, hadda ka hor Shabaab lagu jabiyo ad ogsoon tihiin, meel aan argagixisa ka telin, nadiif ah, Soomaaliduna ay ku dhan tahay, oo qaybaha Soomaaliya oo dhan 4.5 oo dhan halkan way wada degan yihiin, qolo walbaana maamulka halkan ka jira qaybay ka yihiin. Marka waxaan rajaynayaa meesha Soomaaliya rasmiga u ah oo maaragtay natiijada Soomaaliya ugu fiican lagu gaari doono Dhuusmareeb ay noqon doonto haddii Alla yidhahdo.
Madaxda Galmudug ee muddada kooban haya maamulka oo qaaday tillaabooyin ay ka mid tahay kormeeridda guud ahaan degmooyinka xorta ah, ku dhawaaqista dhismaha dekedda Hobyo, soo dhisidda golayaasha deegaanada degmooyinka iyo martigelinta shirka wadatashiga madaxda dowlad goboleedyada ayaa ka dhigan guul wax ku ool ah, sida uu hadalkiisa u dhigay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Waayeel oo nala hadlay.
Waftiga iyo xogaalnimadiisa dhulka soo maray ha noqoto, shirkii Hobyo ka dhacay ha noqoto, maleeshiyaadkii tirada badnaa oo la xareeyey iyo hubkoodii ha noqoto, shirka kan hadda maanta halkan ka dhacayo oo halkan ka socda hadda magaaladan caawa ay runtii wufuud la ciirciireyso iyo rajada laga qabo ha noqotee, waxay bedeshay dhammaan muxuu ahaay aragtidii laga qabay Galmudug. Waxaana timid Galmudug cusub oo mustaqbalkeedu si fiican u iftaamayo. Qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagga jecel ama qof kasta oo Galmudug ka soo jeedana caawa lagu faani kara runtii rajada laga qabo Galmudug cusub oo horumar ah oo hoggaan fiican heshay oo la tartanta maamulada kaleeto ama kaba horumarsanba, dhisata kaabayaasheedii dhaqaalaha, siyaasadeedii ka midowday, maamuladeedii dhisata, wadooyinkeedii dhisata.
Dhanka kale, bulshada Dhuusamareeb ee u joogay marxaladaha kala duwan ayaan weydiinay isbeddelkan u muuqda, iyagoo dareenkooda ku cabiray sida tan.
Dadkoo dhan maanta Galmudug oo israacday, waxaan arkayaa Galmudug oo hana qaatay, waxaan arkayaa Galmudug oo maanta meeshii ugu fiicineed dowladnimo, dadkoo dhan oo wada israacay. Waxaana soo dhaweyneynaa maanta oon soo dhaweynay madaxda cusub ee noo imaaday ee kusoo biirtay deegaanadaneeta iyo dadka dambe ee noo imaan doono.
Aad iyo aad waan ka helay, wallaahi aad baan u jeclaaday inaan maanta Galmudug ay israacdo, iskuna tashato, ayaheedana qabsato. Waa wax aada u fiican oona filayo dadka hadda kabacdina waxaan leeyahay Galmudug dadka u dhashay waa inay imaadaan kuna soo biiraan, qof kasta dal iyo dibad. Galmudug way u baahan tahay. Galmudugta cusub waa inaan la jaan qaadno, iskuna tashanaa, waxaynana qabsanaa, annagaana iskale, annagayna noo taalaa meesha.
Iyo guud ahaan ummadda reer Galmudug ee caasimadda u tahay inay maalgashtaan dhinacyada kala duwan ee looga baahan yahay inay ka qabtiraan deegaankan. Dhinac walbo laga egana maanta waxay taagan tahay meeshii ugu mudneed. Marka waxaan soo dhaweynaynaa shirarka caalamiga ah lagu qabanayo magaalada. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa in la hormariyo.
Waxaan rajeyneynaa oon shirka u rajeyneynaa shir guul ah oo ummadda Soomaaliyeed ay waxa ay ka sugayaan ka soo baxa oo dhammaan la isku afgarto. Dhuusamareebna waxaan u rajeyneynaa inay horumarka ay hadda ku tillaabsatay horumar la mid ah oo maxaan la dhahaa horumar wanaagsan inay ku tillaabsato, insha Allahu tacaala.
Shirka madaxda dowlad goboleedyada ee berri ka furmaya magaalada Dhuusamareeb oo ah mid isha lagu wada hayo ayaa la filayaa in gunaanadkiisa qodobada ka soo baxaya ay ku xirnaan doonto in madaxda dowladda federaalku ka soo qayb gashay shirkan iyo in kale. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.